Agaasimaha waxbarashada oo maantana soo booqday, aadaan u mahadcelinaa dhammaantoodaba. Waxyaaba badan kamid koowaad waxaa kamid ah wuxuu yidhi iskuulo oo gabdho macalimiin ka noqona oo lagu tababaraa oo gabdho oo wax barayaan oo soo saarayaan aa jiro yidhi. Gabdhahaas dadka wax bari lahaay inay idinka noqotiin oo dadka usii wacyigelisiin oo dadka usii sheegtiin waa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo soo dhoweynta agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Agaasime Axmed. Sidoo kale agaasimaha imtixaanaadka isagana sidoo kale waan soo dhoweyna. Agaasime, soo dhowow waan kulaynahay, gacmo furan kusoo dhowow.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa 25-kii Juun ee sanadkii tegay 2025 u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir, xilligaa ay taagnaayeen baahiya dhanka tacliinta sare iyo horumarinta goobaha waxbarashada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mudane Axmed Cabdulaahi Bashiir oo horey uga mid ahaa bahda waxbarashada Hirshabelle ayaa magacaabistiisa kadib la wareegay xafiiska wasaaradda, waxaana si weyn u soo dhaweeyey dhammaan maamulayaasha iskuullada iyo barayaasha ka howlgala deegaanada Hirshabelle, kuwa oo muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inuu kusoo biiro bahda waxbarashada. Agaasime Axmed Cabdulaahi Bashiir oo 28-kii Juun ee sanadkii 2025 xilka si rasmi ula wareegay ayaa durbaba bilaabay dardargelinta shaqooyinka xafiiska, isagoo kormeer ku sameeyey goobaha waxbarashada ee magaalada caasimadda ee Jowhar iyo deegaanada kale ee hoos yimaada magaalada Jowhar.
Imtixaankay galayaan waxaan ka rabnaa kaalmo inay galaan. Marka inaan idin soo booqano, idin dhiirigelino macalin. Haddii shalay aad dhib badneed, waxaa la rabaa markaad galaaskan form fourka oo kale timaadid inay kugu soo degto xasilooni.
Si loo sii ambaqaado tayeynta iyo sare u qaadista heerarka kala duwan ee waxbarashada gabdhaha ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir waxa uu kulan fogaan araga la yeeshay madaxda mashruuca Rajakaba oo ah mashruuc lagu xoojinayo waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa ku nool deegaanada Hirshabelle. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray iskaashi dheeraad ah oo lagu horumarinayo waxbarashada gabdhaha, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa hirgelinta barnaamijka mashruuca Rajakaba ee ka socda deegaanada Hirshabelle. Agaasime Axmed Cabdulaahi Bashiir oo ka hadlayay muhiimadda mashruucaasi ayaa waxa uu yidhi:
Qaarna hadda ay socdaan Jowhar, Mahadaay iyo Beledweyn. Saddexdaas iskuul waxay gaar u leh oo loogu magac daray gabdhaha. 14 kalena waa la dhisay oo dugsi hoose dhaxa ah oo dhammaystiran.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle Mudane Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho uga qayb galay shirar muhiim ah oo kala ah horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Soomaaliya, dardargelinta iyo hirgelinta barnaamijka horumarinta waxbarashada ee GPE. Dhinaca kale, agaasimaha oo ay ka go'an tahay horumarinta waxbarashada Hirshabelle ayaa kormeeray xarunta tababarka macalimiinta qaranka iyo goobaha waxbarashada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Agaasimaha ayaa indhiindhiyey habsami u socodka tababarka adeegyada xarunta macalimiinta iyo horumarinta barnaamijyada waxbarashada ee gobolka. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada waxbarashada ee lagu xoojinayo tayada waxbarashada iyo kor u qaadista aqoonta macalimiinta si ardayda Soomaaliyeed ay u helaan waxbarasho tayo leh.
Oo aan soo aragnay oo aan soo kormeernay macallimiin aad iyo aad u qiimo badan iyo jawi degan ay ku socoto tababarka. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta tababarka bixinaysay oo juhdi badan ku bixinayay iyo macallimiintii qaranka ee joogay, maxaa la yidhaahdaa, tababarka ayagana la siinayay.
24-kii Agoosto sanadkii tegay ee 2025, markii ugu horeysay burburkii dalka kadib, waxaa wasaaradda waxbarashada Hirshabelle u suurto gashay in Hirshabelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar, lagu shaaciyo natiijada imtixaanka qaranka, ka uu kaalin muuqata uu ku lahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Cabdulaahi Bashiir iyo isku dabaridkii shirkii wadatashiga arrimaha waxbarashada Soomaaliya, kaasoo isagana lagu qabtay magaalada Jowhar. Ardaydii ka qayb gashay imtixaanka fasalka afraad ee deegaanada Hirshabelle ayaa wakhtiga kaalimaha hore imtixaanka kasoo muuqday, kuwa oo bulshadu aada u soo dhaweeyeen.
Dadka waxay wax baraan wiilasha, wiilashana waxaa ka naxariis badan gabdhaha. Marka waxaa idinka codsanaa inaa wiilasha oo gabdhaha wax la baro, gabdhaha wax ma barno gacan siinana.
1-dii Sebtembar 2025, olole wacyigelin ah oo lagu dhiirigelinayo waxbarashada gabdhaha ayaa ka bilowday Qaar ka mid ah degmooyinka dowladda Hirshabelle, gaar ahaan degmooyinka Balcad iyo Beledweyne. Ololahan ayaa diiradda lagu saaray dhiirigelinta gabdhaha iyo kor u qaadista ka qaybgalka waxbarashada dhammaan bulshada, si loo hubiyo in gabdhuhu helaan fursad waxbarasho oo siman. Iyadoo dhinaca kale ay socdeen tababaro ka dhacay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, tababaradaasi oo lagu kobcinayo xirfadaha macallimiinta gabdhaha ah, kuwa ay taageerayso mashruuca GBE, islamarkaana uu hirgelinayo macadka tababarka macallimiinta ee wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada ayaa ku boorisay waalidiinta, macallimiinta iyo bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle inay qayb weyn ka qaataan ololahan, maadaama waxbarashada gabdhuhu ay muhiim u tahay horumarinta bulshada iyo mustaqbalka dalka. 11-kii Sebtembar 2025, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Agaasimaha ayaa halkaa u tegay dardargelinta shaqada wasaaradda ee la xiriirta horumarinta waxbarashada, isagoo booqday guud ahaan goobaha waxbarashada, kuwa oo isugu jiray iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne. Sidoo kale agaasimaha ayaa la kulmay mas'uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Beledweyne, Maxaas, Moqokori, Matabaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, isagoo dhinaca kala gaarsiiyey agabyo kala duwan oo dhanka waxbarashada ah. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare intii uu ku sugnaa magaalada Beledweyne wuxuu kormeer ku sameeyey dhismayaasha cusub ee iskuulada ka socda degmada Beledweyne. Dhinaca kale, maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa dhul danguud ah oo loogu talagalay in laga dhisa xafiisyada xarumo ay leedahay wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ku wareejisay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Mudane Axmed Cabdulaahi Bashiir. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle ayaa mahadcelin ballaaran waxa uu jeediyey maayarka magaalada Beledweyne dhulka ay ku wareejisay, isagoo tilmaamay in dhowaan halkaasi laga hirgeli doono xarumo iyo xafiis ay leedahay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qeybta Beledweyne. 8-dii Oktoobar 2025, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa magaalada Jowhar waxa uu ka furay kulan aqoon isweydaarsi ah ka oo la xiriira tayada macallimiinta, taa uu sheegay inay muhiim u tahay macallimiinta ama barayaasha ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabnaa marka maanta inaan ka doodno ama aqoon isweydaarsi ku saabsan ayaan isugu imaanay daadejinta siyaasadda qaran ee baraha Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa inteennaan waxa weeye waxaan rabnaa inaan maskaxdii la shiilo, maadaama si gaar ah ay noo qusayso annaga. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan wax la taaban karo taajabal ah ay ummaddan u soo baxaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo dadaal xoogan gelinaya in la kordhiyo xarumaha waxbarashada ayaa ku guuleystay in la hirgeliyo 23 xarumood oo ah iskuulo waaweyn oo saddex ka mid ah si gaar ah loogu talagalay inay wax ku bartaan gabdhaha ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasaaradda ayaana hoosta ka xariiqday in wax weyn ay kusoo kordhiyeen xarumahan, islamarkaana sare loogu qaadayo goobaha sida bilaashka wax loogu barto.
Galaasmankan galaasman waafi ah oo aysan shalay haysanin ay haystaan. Maxaa la yidhaahdaa, saddex galaas ayaa loo dhisay. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan waynaga go-an tahay inta, maxaa la yidhaahdaa, aan gaarsii karno waxbarashada deegaanada degmada Jowhar, meel alla meeshaan tagi karno inaan tagno.
Agaasime Axmed Cabdulaahi Bashiir oo ka duulaya in xarun rasmi ah loo sameeyo wasaaradda ayaa sidoo kale qayb lixaad leh ka qaatay dhismaha iyo hirgelinta xarunta wasaaradda waxbarashada oo haatan ka socota magaalada Jowhar, islamarkaana waqtigan ay marayso heer gebageba ah.